Axmed Maxamed Qaybe wuxuu ahaa nin qiimo leh, nin sharaf leh, nin ummaddan hawl badan u soo qabtay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu naxariistiisana Ilaahay ka waraabiyo, dadkii uu ka tegayna Ilaahay samiriye baa naga wada siiyo. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in uu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Axmed Maxamed Aadan wuxuu ahaa shakhsi qaali ku ah dalka kan ilaa iyo taarikh dheer ku leh, ilaa halgankii xornimada ilaa iyo maanta taarikh dheer ku leh. Waxaa odayaashii Somaliland ugu da'da weynaa, wakhti dheerna soo qaatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaya naxariista janna inuu ka waraabiyo, ummadda reer Somaliland iyo ahladii iyo qaraabadii ka geeriyoodayna in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Ilahay subxana wa taala ha u naxariisto.
Somaliland kala wareegay dowladdii Ingiriiska ayuu ka mid ahaa. Halgamaa dheer buu ahaa, sidii madaxweynuhu sheegay, nin sharaf iyo qiimo dalkan kula buu ahaa, muwaadin dhaba buu ahaa. Ilaahay waxaynu weydiin lahay jannooyinkiisa ka waraabiyo, naxariis iyo nabadgelyana Ilaahay siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaanteenna qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo heladiisiina Ilaahay samiriye iimaana ka siiyo. Axmed Maxamed Aadan Qayb waxaa taariikh buu ku lahaa Somaliland, hadday noqon lahayd wakhtigii xorriyaddii, hadday noqon lahayd wakhtigii dibudhiskii, iyo hadda oo Somaliland dibudhiskeeda qayb wanaagsan buu ka soo qaatay. Ilaahay dhammaanteen samiriye iimaan haynaga siiyo, isagana waxaynu ugu baryayaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo iyo naxdin looga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, ugana horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, geerida naxdinta leh ee fajicisada leh ee ku timid odageennii, siyaasigeennii, waxgaradkeennii, halgamaageennii Qaybe, oo aan leeyahay innaa lilah wa inna ilaahi raajicuun. Madhinta waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa qudhaynala gudban waxa weeye in aynu Eebbe isagaa weyne waaxidahe naxariista u barinno, nidhaahnana Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ha habido, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii loogu ballan qaaday jannada inuu la rafiiqo. Hawl weyn buu u soo qabtay dalkan iyo dadkan.
Wuxuu ahaa shakhsi taariikh weyn oo culus ku leh Somaliland, wax badanna u soo qabtay, ka mid ahaa halgamayaashii xorriyadda, guud ahaanna waxyaalo badan iyo howlo badan u soo qabtay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee. Shakhsi magac ku leh, sharaf ku leh weeye. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, naxariistii jannana ka waraabiyo, innagana samiriyey baana naga siiyo dhammaanteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaa marxuumka Axmed Maxamed Aadan Qaybe inuu ummadda muslimiinta ah iyo eheladiisiiba samir iyo iimaan ka siiyo. Shakhsi wanaagsan buu ahaa, shakhsi aad iyo aad u sharaf. Waad arkaysaan maanta dadkayta ku tukatay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wax kala faahfaahin mayne. Waxaa guddoomiyahaygii baarlamaanka, aniga rag badan oo maanta halka ku sugan, kuwo hore oo uu madax u ahaa meelo badan kala soo shaqeeyena way jiraan. Waad mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay samir iimaan Allah inaga siiyo. Haliyey buu ahaa, nin magac iyo muuqaal kule buu ahaa Somaliland iyo Soomaalidii Soomaaliweyn berigay jirtaba. Ninaynu in badan xusuun doonna buu ahaa, nin siro badan lahaye buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaanu jecleen maanta iyadoo in la ictiraafay inuu maanta joogo, laakiin maaha, waxba maaha. Waynu halkaas inuga ducayn doonnaa. Inta dad badan baa inoo hadhay oo isaguna siro badan hayey. Ilaahay waxaanu ka baryan Ilahay inuu samir iimaan inaga siiyo. Soomaaliyan oo dhan meel kastay joogaan waa ahliyey inaga baxay. Aynu u ducaynuun, aynu faatixaduna akhrino.